Shacabka reer Gabiley ee sharafta leh ee maanta isu soo baxan ballaadhan barxadda khayriyada magaalada Gabiley, gobolka cagaaran, ku sameeyey, waxaan u mahadnaqayaa xildhibaanada gobolka ka sharaxan ee deegaanka iyo baarlamanka oo howlada galay. Waxaan u mahadnaqayaa Abiib Timacad iyo Ismaaciil Yare iyo hoggaanka xisbiga ee deegaankan oo maanta iyaguna hawl badan galay. Maanta waxaa sharaf idiina inuu Gabiley joogo madaxweynaha maalmaha dhow, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Xildhibaanada golaha deegaanka iyo baarlamanka ee guud ahaan Somaliland waxaa lagu soo xulay dad sharci yaqaana ah, dad culimo ah, dad dhakhaatiira, dad injineer ah. Aqoontooda, kartidooda, waayo aragnimadooda iyo kaalintay dalka iyo dadka kaga jiraan. Xulashada hogaamiyaha Cabdiraxmaan Ciro waa dadkan anigu ka mid ahay weeyaan. Waxaan rajaynaynaa baarlamanka doorashadiisa iyo deegaanka dhacaya 31-ka May 2021-ka waxay noqon doontaa shantaa sanee baarlamanka la fadhiyaa 5 sanoo horseeda guusha Cabdiraxmaan Ciro madaxweynaha ku noqonayo, insha Allah, biidni Illaahi baari. Waxaan doonayaa, shalay tole waxaa dhacday madaxweynihii qaranka oo astaantii qaranka ahaa oo ummadda u dhexeeyey, marka la arkay inuu xisbigii Kulmiye ummaddu nacday, ayaa qasrigii madaxtooyada laga soo kaxeeyey oo la yidhi, "Madaxweynew, noo gurmo." Madaxweynihii baa la soo kaxeeyey. Taasi waxay daliil u tahay xisbigii Kulmiye inaanu waxba islahayn oo wakhtigiisu dhacay. Waxaa kaloo madalaha ka hadlayay saaxiibkii Cabdilaahi Cukuse. Qolada Kulmiye waxaan leeyahay, ama Cabdilaahi Cukuse soo kaxaysta ama Cabdilaahi Xaajigii BBC da ka shaqaynaya soo kaxaysta, codka iyo cududda Cira haysta ma caabin karaysaan. Sow sidaa maaha? Sow sidaa maaha? Codka iyo cududda Ciro deegaanka Gabiley uu ku haysta Kulmiya muu caabin karayaa? Ballankeennu waa maalmaha soo socda oo baarlaman 5 sanaa dooranno, shanta sanaa ku xigtana madaxweynaha maalmaha dhow Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Ciro ha noolaado, ha noolaado Ciro, magaciisu ha jiro. Annaguna waxaanu martiidii ka nahay gobolka Gabiley, anoo xildhibaan golaha baarlamanka ah, codka ugu badan inaad isiisaan.